Shirkadaha Dahabshiil Group qaybteeda magaalada Burco ayaa deeq lacageed oo dhan $5,000 soo gaadhsiiyey garoonka labaad ee magaalada Burco oo ay gacanta ku hayaan guddiga Nala Dhisoo Nala Dhame. Mas-uuliyiinta shirkadaha Dahabshiil Group ayaa halkaasi kasoo jeediyay hadalla ay ku dhiirigelinayaan guddigaasi oo sanadihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay u dhammaystiri lahaayeen garoonkaasi oo hadda ku dhow gebagabo. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadaha Dahabshiil Group oo kale ahaa maamulaha xawaalada Dahabshiil, maamulaha shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel iyo maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Groups, iyagoo intaasi kadibna ku wareejiyey guddoomiyaha garoonkan Maxamuud Cabdi Ow Xirsi jeeg ay ku siixan tahay qiimo lacageed oo dhan $5,000 oo ay bixisay shirkadaha Dahabshiil Groups. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaga oo ka soconnaa shirkadda Dahabshiil Group, waxaynu dhex taagannahay dhismaha cusub ee garoonka labaad ee laga wado magaalada Burco, garoonkaasoo shirkaddu ay doonayso inay contribution ka qayb qaadato, ay ku darto, ka qayb qaadato dhismihiisa iyo dhammaystirkiisa.
Horta dhallinyarada Ila Dhiso Ila Dhameeyo aad bay u mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen. Ilaaha hala garab galo insha Allah. Wixii dhimana insha Allah si degdeg waa u dhammayn doonaa insha Allah, sidaan u rajeynayno haddaan nahay shirkadda Dahabshiil Group. Horena kolley bulshada iyo dhallinyartaba horumarkooda si fiican uga qayb qaadan jiray. Iminkana waxaan diyaar nahay inaan ka qayb qaadano garoonka labaad ee magaalada Burco sidii uu u dhammaystirmi lahaa insha Allah. Iminka anigoo ka wakiila Dahabshiil Group, madaxda Dahabshiil Group waxa ay u garteen in ay ku darsadaan maanta lacag dhan $5,000, taasaan ku wareejin doono guddoomiyaha dhallinyarada Maxamuud oo Cabdi oo Xirsi.
Runtii waa maalin nooga gaara maalmihii hore ee aanu soo marnay haddaanu nahay guddida Nala Dhisoo Nala Dhamme, waayo maanta waxaa nala jooga oo na garab taagan oo na dhiirigelinaya oo noo sheegay shaqadaanu qabanay inay shaqa wanaagsan tahay shirkadihii dalka ka dhisnaa ee qiimaha lahaa. Insha Allahu waxaan leeyahay waxay model u yihiin oo ay hormuud u yihiin oo ay tusaale u yihiin dhammaan shirkadaha dalka ka jira, waayo codsiyo badan baan qornay, codsiyadaha badan qornay, waa shirkadii koowaad ee kasoo jawaabta. Taa macnaheeduna waxay tahay inay shirkadda Dahabshiil Group tahay mid ka warhaysa dhalinyarada iyo mashruuc kasta oo waddankani faa'iido iyo manfac u ah. Runtii waa idka mahad celinaynaa dhalinyarada gobolka Togdheerna. Waxaan leeyahay ciddii waxaad gasho tuma xidyaha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.